Allahi barakaatu. Qaraxii ka dhacay Suuriya, madaarkii Suuriya ee Abuduhuur la yidhaahdo, kaasaynu ka hadlaynaa. Horta arrintan runtii maanta dhowr casho ka horraanteed dhacday, waxaynu doonaynaa inaynu saddex qaybood u qaybino: qaybtii Israa'iil iyo qaybtii Turkiga iyo qaybtii Maraykan, iyo xataa aynu ku darno qaybta Turkiga waxaa la socda waa Suuriya. Marka qaybtii koowaad haddaynu ka hadalno, qaybtii muxuu ahaa Israa'iil, waxa weeyaan Netanyahu ayaa markii uu kusoo dhuftay, isaga laftigiisiiba ku dhawaaqay oo yidhaahday: "Annaka heshiis baa naga dhexeeyey muxuu ahaa Suuriya, markaa heshiiskii ayay ka baxeen, oo heshiiskii ay ka baxeen bay annaka noo sababtay inaan noqono inaanu annaku meesha aanu qarxino." Okay, taasi waa kow. Laba waxa weeyaan, wuxuu ninkani arrintan u wadaa waxa weeyaan, isaga waxa u socda doorashaa u socota. Markaa doorashadii wuxuu doonayaa inuu dadkii isaga la socday inuu dad badan soo qabsado iyo dadkii la socday inuu kusoo darsado oo yidhaahdo: "Anigu waxaan ahay ninka ammaanka iyo ninka xoogga u haya Israa'iil. Marka waxaan doonayaa inaad mar kale aad doorataan. Marka anigu ninkii xoogga weyn baan ahaa. Marka waxaan doonayaa inaad aragtiin waxaan samayn karayo, meesha inaan meesha u talin karo." Meesha aynu ka hadlayno waa meesha aynu u bixinay xaafadda. Xaafadda waxa weeyaan waa inay mar kastaba lahaataa nin meesha u sarreeya oo nin calanka u haya. Xaafaddana markaynu sheegno waxa weeyaan waa mantiqadeena, mantiqati Sharq Alawsat, mantiqat Shamaal Afriqiya iyo sharq muxuu sharq Afriqiya. Marka mantiqadeena islaamiga oo ahli sunna aynu nahay ayuu doonayaa inuu u taliyo. Marka taasna way jirtaa oo muxuu waa tii saddexaad. Afarna waxa weeyaan waa baqdin. Subxaana Allah alcadiim. Beri baa jiri jiray oo Israa'iil baa laga wada baqan jiray. Maanta nin kalaa meesha kusoo biiray, nin kale ayaa meesha kusoo biiray oo la yidhaahdo Turkiya. Marka isagu maanta ay sheegeen siyaasiyiintu iyo muxuu ahaa dad journalista ay sheegeen maanta, wayna kii aragnay inaanay Israa'iil aanay Iiraan keligeed aanay la dagaalami karayn, waa inay wax kale, waa inay dad kale soo kaxaysataa, oo ay tahay matalan ay maanta ay soo kaxaysatay Maraykan. Markii ay Falastiin ay la dagaalmanaysay uu dagaalkii jiray, waa tii ay Maraykan iyo Yurub ay bilaabeen Ghazada yar waxa hub siinayey, waxa satellite-ka ay ka caawinayeen, diyaarado loo soo diray doonso oo ay ka caawinaysay, hubkii loo soo dirayey, dadkii loo soo diray, dad baa loo soo diray oo Yurub looga soo diray. Waxaa ku jiray waa Germany, waxaa ku jiray France, waxaa ku jiray Ingiriiska, waxaa ku jiray Italia, waxaa ku jiray Poland. Waxa dadkaasoo dhan waa la xataa la taswiiray mid kastaba oo uu sheegay wadanku ka yimaaday, isaguna Yahuudi ahayn, inuu yimaaday inuu la dagaalmado oo inuu dadkan cunsuri ahaan, cunsurnimo ahaan iyo diin ahaan inuu dadkan muxuu ahaa ahli sunna ee jooga Gaza inay ku dilaan oo inay ku baabi'iyaan. Marka caawi bilaa caawitaan meel wadan soconaya ma aha. Wadan meeshan waa wadan meesha lagu asaasay oo aana markii hore asaaska aana meelna ka jirin. Marka baqdin uu baqanayo ninkana yimaaday oo uu doonayo inuu muxuu ahaa isagu inuu juqjuqeeyo sidii haddii uu ku soo kaco ee mar labaad ay noqoto iga soo gaadha oo isoo diyaariya. Qaybta haddaynu ka tagno, aynu qaybtan kale aynu u tagno, qaybtan Suuriya iyo Turkiga, waxay noqotay meeshan uu qarxiyey horta Abuduhuur baa la yidhahdaa. Waa madaar. Madaarkani 14 sannadood madaarkani madaar shaqaynaya ma aha. Xuduudana wuxuu ku dhow yahay xuduudda Turkigu ku dhow yahay, ilaa 65 ilaa 70 kilomitr ayuu u jiraa xuduuddii Turkiga. Marka isagoo aana shaqaynin ayuu yidhaahday: "Waxaan doonayaa inaan meesha bambay." Yani waa istus uu sameynayo. Marka istuska uu sameynayo, madaarkan la qarxiyey waa madaar ay dowladdani maanta ay gacanta ku qabatay. Waa aqlabiyadii, waa dadkii ugu badnaa Suuriya ayaa maanta gacanta ay u soo gashay xukunkii wadankooda, oo 23 milyan hadday yihiin, 20 milyani waa ahli sunna weeyaan, oo intaasoo waqti aanay gacanta aanay usoo galin min goortii ay bilaabeen 1925-kii ay asaaseen Faransiiskii haystay gumaysigii hasaystay, uu bilaabay inuu sameeyo ciidamo. Ciidamadii ka sameeyey, ciidamadii wuxuu ka sameeyey Calawiyiintii, ciidamadii wuxuu ka sameeyey Duruuskii, ciidamadii wuxuu ka sameeyey Ismaaciiliintii. Waxay aqaliyaadkii wixii gurubadii yaraa meesha ugu yaraa ayuu intuu ciidamo ka sameeyey, intuu hub siiyey, intuu tababar siiyey, muxuu ahaa, ayuu dabeetana markuu Ka tegay yidhaahday ciidamadani waa ciidamadii muxuu ahaa wadanka. Markaa haddii ciidamada cusub ee wadanka loo sameynaya waa inay soo galaan. Taa sidaa daraaddeed buu Xaafid al Asad u soo galay. Si kale umuu soo geli lahayn oo si kale madaxweyne uguma noqon lahayn, oo hadhowna laga sii caawiyey inuu noqdo muxuu ahaa jenaraaladii meesha ugu sarreeyey, uu dabeetana uu wadanka uu ku qabsado. Marka maanta markay usoo wareegtay wax ka badan 500 oo jeer ayay duqaysay Israa'iil muxuu Suuriya. Waa sanadkii ugu dambeysay uun min goortii ay wadanka qabsadeen ayay duqeynaysay. Maxay duqeynaysay? Waxay leeyahay hubkani sidaanu gacanta u gelin dadkii aanan la doonin, argagixisada. Argagixisada uu sheegayo waa shacabka soo ahli sunna weeyaan uu sheegayo. Laakiin markuu gacanta ay hubkani uu ku hayay xukuumaddii Xaafid al Asad iyo Calawiintii, caadi buu ahaa, sax buu ahaa. Laakiin yaanu muxuu ahaa aanu ahli sunna aanu gacanta hubkan usoo ku dhicin gacantooda oo aanay gacantaana ku qabsan, oo taa daraaddeed baan u qarxinaya, u baabiinaya inta aan baabiin karo. Marka waa kii haray wasiir khaarijiyadii Suuriya, waa kii hadlay yidhahday anaku Netanyahu baa yidhahday saxiix baa naga dhexeeyey. Saxiixaasi nagamu dhexeyn, saxiixna muu jirinba oo muu dhicinba waxaasi. Taasi waa kow. Meesha ay duqeeyeenna meel waxa weeyaan oo khaas ah oo ay ku leeyihiin Suuri haddaanu nahay oo aanu gacanta aanu ku hayno oo aanay Turkigu aanay shaqana aanay ku lahayn. Marka taasi istus bay ahayd, may ahayn wax muxuu ka jiray. Turkina muu joogin, anakuna saxiix iyo heshiis lamaanu gelin Israa'iil. Marka taasi waa been oo dadkiibaa sheeganaya. Marka inaan dadkii iyaka laftigoodii beenaysiiyo oo muxuu ahaa oo ninkan rumaysto waa waali socota, waa waali socota ilaa maanta runta laga arkay teebay ahayd oo nooceebay ahayd. Marka taasi muxuu ahaa taasina waa muhiim. Labana wuxuu ka baqanayaa maanta ciidamadan yimaaday, dowladdan timaaday oo doonaysa si tartiiba inay u asaasto. Sanadkan maanta ay soo dhaaftay waxyaabo badan bay wadankii ka qabatay. Kurdigii bay dhinac soo gelisay, Calawiintii bay dhinac soo gelisay, wixii oo dhan dhulkii gacantii bay kusoo dhejisay, dadkii oo dhan bay tiraahday aanu isu nimaadna. Waa kaa Islaamku. Islaamku dadkoo dhan buu isu keenaa, laakiin dadka kale ummadoo dhan bay kala kaxeeyaan oo kala diraan, laakiin Islaamku ummadoo dhan buu isu keenaa. Kurdigii buu soo geliyey, Calawigii buu soo geliyey, Dursigii buu soo geliyey, kuwii kale Turkumaanka buu soo geliyey, gebigooda dhan way isku soo jiraan. Waayo war dowlad baynu nahay, aynu dowladnimada aynu ixtiraamno. Marka taasaana la doonin iyo imika ay gacan ay ku leedahay Turkiga, ay xidhiidh ay la galeen business ah iyo dhismo iyo ciidamo. Maanta ciidamada waxa ay ciidamadu ay ku taagan yihiin maanta Suuriya waa hub oo nin la yidhaahdo Axmed Kamil oo journalist oo caan ka ah Suuriya uu yidhahday waxaanu hub haysano dhan dowladda Turkiga ayaa na siisay sidaanu anagu aanu wadankii iyo amaankii aanu u sameyno. Oo maanta cadaalad baa ka socoto, oo haddaad adigii laftigaaga tagtid aad ka arkaysid sida ay askartu iyo dowladnimadu siday ula tacaamulayso shacabka, lianna waa kaa dadkii diinta yaqaanay markay yimaadaan waxay ku sameeyeen. Mar horena waan ka hadlay Afghanistan oo maanta 5 sannadood ku dhow waxay qabsatay iyadoo embargo ku jirto, iyadoo ay Maraykani soo wada xidhay dowladii oo dhan, ictiraafkii kasoo wada xidhay, ay u diiday ay wamaca dalik waxay qabatay. Subxaana Allahi alcadiim. Oo mar hore mar iyo laba jeer baan u malaynaya inaan ka hadalnay taa, aad baan u jecelahay inaad dhegeystaan. Dhinaca qaybtii saddexaad waxa weeyaan qaybtii Turkiga ahayd. Qaybtii Turkiga ahayd wuxuu yidhaahday inuu xukuumaddii waxay soo sheegtay inaanu anaku radars ba haysana, dad 85% hubkooda iyakaa samaystaa, maaha dad la amri karo. Qofka ku yidhaahda qof hub baa samaystaa dhinac baa laga soo amraa, taasi ma jirto. Qofka hubka aana samaysan ee soo iibsada waxa weeyaan wuu soo amaahsaday, muu soo iibsan, wuu soo amaahsay. Maanta hubkan la leeyahay dibadda Maraykan baad ka soo iibsanaysaa, Ingiriiskaad ka soo iibsanaysaa, waa hub aad soo amaahatay weeyaano. Waxay iyaku kuu sheegaan, meesha iyaku kuu sheegaan ayuunbaa lagu dagaalmanaya, waqtiga iyaku kuu sheegaan ayuunbaad ku dagaalmanaysaa. Adigu xor ma tihid, xorna ma noqon kartid. Waa taa siyaasadda caalamka waxda ka socota maanta. Turkigu waa nin 85% hubkiisa isagaa samaysta. Markuu Azerbaijan tegey isagaa tegey, markuu Libiya tegey isagaa tegey, markuu Soomaaliya yimaaday isagaa tegey, markuu Soomaaliya tegey isagaa tegey. Marka waxa weeyaan markaad adigu waxaaga samaysatid, adigunbaa is amraya. Markaad waddankaaga gacanta ku dhigtid, iqtisaadkaaga gacanta ku dhigtid, tacliintaada gacanta ku dhigtid, caafimaadkaaga gacanta ku dhigtid, ummadaada aad sharftid, markaasunbaad noqon kartaa dowlad ismaamulta, dowlad mustaqilad ah, dowlad xorriyaddii qaadatay ah ayaad noqon kartaa. Marka wuxuu yidhahday Tom Barrack baa yidhaahday, oo ninkii uu soo diray muxuu ahaa Trump ayaa yidhaahday muxuu ahaa dowladdu Turkigu way aragtay inay diyaarada ku soo socdaan, way garatay diyaaradahani meeshay ka yimaadeen, wamaca dalik way isqabatay oo way joojisay. Lianno wuxuu doondoonayaa maxay? Wuxuu doondoonayaa wax maamaah baa jira, maamaah baa jirta, waxaa la yidhahdaa yaanu cadowgaagu kuu sheegin Halkaa goormaad dagaalmanaysaa? Yaanu cadowgaagu kuu sheegin halkaad dhulkeebaad ku dagaalmanaysaa. Waa inaad adigu waktiga iyo meesha waa inaad adigu xadidaa, maaha inuu cadowgaagu ku xadido. Marka taa daraaddeed Tom Barrack waa kii yidhaahday dad aad u wanaagsan oo fiican ayaa ku dadaalay inaanay jawaab aanay meeshii ka dhicin oo inay arrintu ay kala degto, oo wuxuu Nitin uu sameeyey inay yihiin wax qalad ah, inay yihiin wax qalad ah. Walaalayaal, halkaasaynu ka arkaynaa dadkani Turkiga jooga dad siyaasad ciyaaraya weeyaan. Dadkani ilaa maanta 24 sannadood dowlad la diidsanaa, dowlad la cadaadinaya bay ahayd. Maanta waa dowlad ay albaabada ay Yurub u furayso. Maanta waxay tahay dowlad uu Trump habeeniyo maalin leeyahay waa dowlad xoog ah, waa dowlad ciidamo xooga leh, waa dowlad iqtisaad xooga leh, waa dowlad mantiqada uu yidhaahday Trump: anigu waxaan doonaya mantiqada inaan ka tago, xaafadda inaan ka tago, oo waxaan doonayaa imika Israa'iil iyo Turkigu waxay u dagaalmanayaan maxay? Waxay u dagaalmanayaan xaafadda yaa noqonaya qofkii gacanta ku hayay. Laba, waxay u doonayaan Turki, muxuu Maraykan iyo Yurub maanta dagaalka ay Chinaha la gelayaan, waxay doonayaan inay Ahli Sunna inay iyaga soo raacaan. Hadday soo raacaan, Chinaha way iska daafici karaan, laakiin hadday qalaaqilo meesha sii wadaan, waxay noqonaysaa inuu muslimkii inuu raaco Chinaha ama inuu ka baxo meesha. Laakiin meesha lagu dagaalmanaya waa dhulkeena. Marka waxay noqonaysaa in ayakii laga badinayo. Taa daraaddeed buu doonayaa waxyaabo badan inuu Turkiga meesha soo geliyo. Walaal, waxay noqotay maanta Turkigu meesha la fadhiisto, miiska la fadhiisto ee lagu shirayo, maanta Turkigu wuxuu ka mid yahay dadka soo fadhiista. Innaku haddaynu nahay dadkeenan kale, khaasatan haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nahay cuntada la cunayo. Ilaahay hanoo sahlee, goormaynu taa ka bixi doonaa? Waa goor aynu lahaano xukuumadaha taasoo kale, xukuumad Turkiga oo kale, xukuumad Maleesiya oo kale, kuwaasoo kale markaynu noqono dad siyaasad yaqaana, dad taariikh yaqaana, dad diintoodii jecel oo diintoodii amriga ka qaadanaya, maaha diin dad kale ah, Yahuudi oo Nasaara. Walan tarda canka alyahuud wala Nasaara. Maanta ma ogola Turkiga, laakiin way ku khasabsan yihiin. Adiga laguma lagu xisaabtaba kuma jirtid, oo waxay doonayaan bay kugu sameynayaan, oo waxay doonayaan waa kuwa 35 sannadood inagu sameynayaan. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay taariikhdii islaamiga inaynu dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay dastuurkeeni inaynu dib ugu noqono, alqur'aan wasunna. Waxaynu u baahannahay lugat alqur'aan inaynu inakiina barano, caruurteenna barno. Ilahay khayr hansiiya.